Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah dunida kubadda cagta, maxaa ka cusub, umuuro dhowra oo caalamka ah, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee markaasi aanu idinku hayno Liverpool iyo saxiix kaliyadu ay ku dhawaaqday rasmiyan. Waan idin haynaa, wax badan baan soo ururin doonaa. Xaruntii xiriir kubadda cagta waddanka Spain oo xoog lagu galay oo booliska xoog ay ku galeen maanta, iyaduna xooga baan soo ururin doonaayo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa wiilkeeda Thibaut Courtois in isagu maanta qaliin lagu sameeyey. Bayaan nadiga soo saartay waxay sheegtay maanta oo Arbacaa qaliin in lagu sameeyey, weliba dhakhaatiirta kooxda koowaad ayaana markaa fulinaya qaliinkaasi. Barnaamijkiisa dib uu markaa ayuu isagu ka shaqeyn doonaa. Markaa wuxuu maqnaan doonaa marka 2da bil soo aad, almost xilaareedkiisa waa dhamaaday. Waxaa laga yaabaa nadiga markii u diyaar garoobayso August oo kale ama July oo kale ayaa laga yaabaa inuu isagu garoomada kubadda cagta kusoo noqdo. Markaas waan arki doonaa Madrid marka wiilka Lunin baa haystaanba. Xarunta xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain ayaa xoog lagu galay oo booliska ayaa la tilmaamaya inay baaris ka wadeen. Dabcan booliska boolisyada markaasi Spain oo kale, marka howlgallada noocaas oo kale la fulinayo, si kama baa loogu taga, si ma aragtay aan loo sii sheegin ayaa loogu tagaa, xoog loogu galaa markaasi. Dabcan baaristii waxaa la baarayay baa layidhi documentiyo muujinaya musuq maasuq iyo weliba cadaalad darro in loo maareeyay faylasha qaar. Waxaa ka mid ah heshiis ay wada galeen shirkadda BK iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Spain. Heshiiskaas wuxuu ahaa in Sacuudi Arabia superka lagu ciyaaro sanad kasta, superkoobaha ay afartan naadi ay ka qayb galaan. Marka maadaama sidaas ay tahay, Sacuudi Arabiana uu ka dhacayaan kulamada, shirkadda Cosmos baa la yihahdaa oo BK baa iskale. Marka waxbaa la baarayaa se u dhaceen heshiiskaasi, miyuu ahaa mid la marsiiyey habraaca rasmiga? Miyaa la marsiiyey wax kastoo muhiima? Miyaa la marsiiyey waxyaabaha asaasiga? Dabcan su-aalo badan baa ka yimid markaa sida loo maareeyey. Marka iyaduna waan arki doonaa haddii ay wax caddan doonaan ama documentiya la heli doono. Markaasi wararkii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno, Sir Jim Ratcliffe, Sir Jim Ratcliffe baa la hordhigay su-aal ah: "Klopp miyaad doonateen?" Waa la hordhigay, waa ka jawaabay. Laakiin midka koowaad wuxuu ammaanay odagii Jurgen Klopp ahaa. Jurgen Klopp ay uu ammaanay odagii Manchester United hadda iibsaday. Wuxuu leeyahay ninkaa horta isagu waa cajiib, waa iga yaabiyey buu yidhi anigu. Wuxuu yidhi horta annaga qorshe baan dejisanay Manchester United haddaan nahay, weliba ma arag buu yidhi marka la eego ninkan, laakiin badan baan ka aqriyay kulanka waqooyiga Ingiriiska ee Liverpool iyo derbiga waqooyiga Ingiriiska ee Liverpool iyo Man City iyo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabahaas ka hadlay. Laakiin wuxuu yidhi ninka Klopp ah awood buu u leeyahay laacibiinta Liverpool inuu geliyo heer waali ah. Wuxuu yidhi xidigo yaroo Liverpool baa laga yaabaa City inay ku biiraan buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yeelanayaa buu yidhi awood taxfiiz ama dhiirigelin xidigaha uu isagu siinayo, markaasoo ay gaarayaan heer aan la arag oo aan la maqal, markaa mustawo wow bay gaarayaan buu yidhi. Kuwa kale waa laga yaabaa iska caadi noqdaan, laakiin wow buu markaa isagu ku tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka wuxuu leeyahay ninka Klopp, marka waxaa la yidhi miyaad adigu la xiriireysaan oo Manchester miyay la xiriireysaa si uu u tababaro Jurgen Klopp? Su-aashaas oo kale ha isoo hordhigin buu yidhi. Macnaha ma meelaha ma la isfadeexeynaya, ma meelaha ma banaanka lagu sheegaa? Marka war macquul maaha, naga daaya buu yidhi, oo se waa se wax u wadin, yani caqli ku dara. Marka waan arki doonaayo. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Weliba wakaalada wararka ee Reuters waxay ku waramaysaa in Dani Alves xukun isagu ku dhacay, islamarkaana go-aanka madambeysa laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan gabadh garsoore u ahayd ayaa maanta aada ula hadashay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa shalaytole xukun baa soo baxay oo ah go-aanka madambeysa. Waxaa lagu xukumay in ninkan isagu baasaboorkiisa la siiyo, Spain uu isagu Brazil ama Spain, gaar ahaan Spain uu isagu joogi doono. Garso maxkamadda way ogolaatay, waa soo xaadiri doonaa toddobaad kastaba, kulan baa jiri doona. Weliba waxay noqonaysaa inuusan gabadhaas u dhowaaneyn 1000 mitir meelay u jirto. 1000 mitir meelay u jirto haddii lagu arko waa inuu ka cararaa. Waa in Uu isagu ka cararaa markaasi. Marka gabadha racfaan bay qaadan doontaa. Haddii racfaankaas isagu uu noqdo mid saxana, waan arki doonaa. Liverpool waxay ku dhawaaqday mid kamid a saxiixyada ugu muhiimsan, waana saxiix weyn oo ah ninka agaasimaha ciyaaraha noqon doona. Ninkan technicalka dhan buu isagu haysan doonaa, Edward. Dabcan waxay heshiis la gaartay Richard Hughes oo ah ka agaasimaha ciyaaraha qeybtiis kubadda cagta, yani agaasimaha kubadda cagta oo kale ayuu isagu noqonayaa. Xilciyaareedka markuu dhamaado buu isagu bilaabi doonaa. Dabcan Bournemouth buu isagu agaasimo usoo ahaa, hadda Liverpool buu isagu ku biiraya, waxaana keenay Michael Edward. Isagoo ka hoos shaqeyn doonaa, fikirka Edward buu ku shaqeyn doonaa. Warkii oo kooban kaas waay. Edward baa dhihi doona meeshaa tag, meeshaana ha tegin, waxaana samee, waxaana ha sameynay markaas. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay iyagu ahaayeen runtii. Marka waa kaa. Marka laga hadlayo Deco, waraysi ayuu isagu siiyey idaacadda Cadena SER ee waddankaasi Spain. Waxaa su-aal laga weydiiyey tababaraha mustaqbalka iyo weliba cidda noqon doonta iyo Xavi haddii uu bixi doono iyo haddii kale. Xavi mar walba wuxuu noo sheegaa, buu yidhi, inuu baxayo. Ani marna maan doonin xilciyaareedka isagu inuu baxo, buu yidhi. Champions League baan ciyaaraynaa, horyaal baan ciyaaraynaa, de umuuro baa jira inay markaa in la xaqiijiyo ay tahay. Xavi laakiin wuxuu noo sheegaa, buu yidhi, inuu baxayo. Go-aan aan ka soo noqod lahayn buu noo sheegay. Markaas hadday wax isbedelaan waan idiin sheegi doonaa, waryaal haddaad tihiin, lakin haddayse wax isbedelin maxaan idiin sheegaa? Waxba idiinma sheeg, waxba gacanteeda kumaba jiraane. Maxaan idiin sheegi karaa aniga? Waxba idiinma sheegi karo. Marka almost sidaas buu isagu tilmaamayaayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta sidaas bay ahaayeen. Marka wuxuu ley aniga ninkan weli wuu ku adkeysanayaa. Yani Barcelona waxay rabtay inuu hadda hadlin, xilciyaareedka marka la gaaro ay qabtaan, isagu tuuraan, yidhaahdaan meesha waxba kuma hayside, ka carar meesha, maxaa ku yaalla macnaha. Chelsea iyo weliba Manchester United, Manchester City ayaa la tilmaamaya in loo digay, isla markaana digniin culus loo jeediyey haddii ay ku caddaadaan markaa financial fair playgu iyo weliba xadgudubyadii iyagu ay Chelsea samaysay iyo tuhmadii Chelsea City ee 115-ka tuhmadood ee markaa ay kusoo eedeeyeen madaxyada qaanuuniga ah ama sharciyada Premier League u qaabilsan. Dabcan waxay noqon doonaan kuwa heerka Premier League laga tuurayo. Ka waran Man City, Chelsea baa laga yaaba inaad ku aragtid iyagoo ka ciyaaraya Championshipka. De Bruyne baa laga yaaba inaad aragtid soo warab soo qaadayo, muxuu ahaa, Haaland gool dhalinayo iyagoo Championshipka, macnaha Championship baa la daawan doonaa. Kaas bay tegeysaa. Marka Championshipka aad ka ciyaareysaan baa laidin yidhi haddaydan de meel banaan marin. Dabcan Joan Laporta wuxuu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester Barcelona inay awoodo in ay tagto magaalada London. Weliba wuxuu dib u xusuusanayaa Manchester United siday uga qaadeen. Waxaa la yidhi, ka waran rajada Champions League? Wuxuu Johan Cruyff ayaa ku guuleystay, buu yidhi, Champions League, Wembleygan uu ku qaaday. Rajo baan ka qabaa, buu yidhi. Ani marka wuxuu ka hadlayay muasasada ama hay-adda Johan Cruyff Party Rora la yidhaahdo sanadkan iyo weliba marka finalka lagu qabanayo iyo siday ugu xamaasadaysan yihiin nadiga kubadda cagta marka Barcelona iyo kulanka xiisaha badan ee PSG. Idinka PSG final waxaa Wembley inaad tagtaan waxaa ka horeeyo horta kasoo dhamaada PSG. PSG kasoo dhamaada idinka. Waxa waaye Wembley iya ka sheekeynaysun, intaaba la isku haystaabe. Maxaa Wembley gaaraya? Wembley in la gaaro soo lama rabo? Wembley in la shaqeeyo soo lama rabo? Wembley si in isko markaa shaqo aad qabataan oo soo kordaysaan baa la iska raba. Maxaa dhow? Wembley dadaa ka sokeeyey, macnaha PSG, macnaha dad maami idinka ku xisaabtamaysin dhibceeda. Markii ugu dambeyseen afar bay qaaca idinka kiciyeen, waad ogeedeen. Sii sheer garaya xubin labaad baa inoo balano. Salaam.